Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqday dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay falkii ka dhacay deegaanka Saymaal ayaa maanta si rasmiya guud ahaanba lagu qaybiyey dadkaasi. Deeqdaasi oo iskugu jirtay raashin aad u tiro badan ay ka mid yihiin sonkor, saliid iyo weliba huwa kala duwan ee la huwado. Deegaanada ay ku sugan yihiin dadkaasi oo ka mid ah deegaanka Boocda, Hadley iyo weliba deegaanka hoos yimaada ayaa guud ahaanba maanta si rasmiya looga qaybiyey. Madaxa samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley oo goreyn halkaasi ka hadlay Mustafa Xaaji Cabsiye ayaa sheegay in guud ahaanba ay maanta si rasmiya u gaarsiiyeen dadkaasi ay xukuumaddu ugu deeqday deeqdaasi raashinka ah. Mahadnaq usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isagu ugu soo deeqay. Xogeyaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa isna sidoo kale hadalkoodan uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxau sheegay in guud ahaanba dadka iyagu kusoo barakacay deegaanka Saymaal ee ku sugan Boocda iyo weliba deegaanka Hadley ay dhammaan gaarsiiyeen. Waxauna sheegay in guud ahaanba intii lagu talagalay ay dadkaasi gaarsiiyeen, islamarkaasina waxa uga aqu diray dadkaasi oo sheegay in dhulkoogu nabad yahay, islamarkaasina ciidanka boolis ag taagan yahay ay dhulkooga ku noqon karaan. Sidoo kale uqaasha waxgaradka iyo weliba dadweynaha kala dhaqan ee kasoo jeeda.